Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Goob joogayaal, mudane wasiir, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mas-uuliyiinta kale, daawadayaasha tirada badan leh, dhegaystayaasha idaacadda ku xidhan iyo odayada hareerahayga fadhiya, ka qaybgalayaasha barnaamijkan, aad baan idiin soo dhaweynaya. Waa maalintii labaad ee shirweynaha dhaqanka ee Somaliland oo wasaaradda warfaafintu ay soo qaban qaabisay. Mahadda ugu horreysana aynu uga naqayno wasiir Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo intii hawshan la soo qabatay. Waxaa nasiib wanaaga in ay ila fadhiyaan oo barnaamijkan aan idinku soo gudbin doono oo aan idinku gaaxmaali doono rag fara badan oo ay adag tahay sida layskula helaa, laakiin maanta nasiib wanaag aynu isla helayno oo aynu isla helay, hadday siyaasad tahay, hadday aqoon tahay, hadday taariikh tahay, intaba odayada halkan ila fadhiya meel aan u dhaaf ma jirto. Waxaan soo dhaweynayaa dhinacayga bidix Professor Xuseen Bulxan, aqoon-yahan sare oo culunta xagga caafimaadka iyo maskaxda ku takhasusay, aada ugu xeel dheer, mu'asaska jaamacadda weyn ee Frantz Fanon. Waxaa midigtayda aan ka bilaabi doonaa insha Allah siyaasi weyn, maxaan ku idhahdaa, aqoon-yahan isna waxa weeye Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo bangiyada Islaamka iyo kuwa Carabta iyo kuwa meelaha aada loogu yaqaan, hoosna uu u sameeya aada iskuma sheeg sheego. Waa abwaan oo uu ku jiraa kooxdan dhaqankana dhinac buu mataqaanaa ka soo gelaya. Cabdisalaam Yaasiin Gabaxaddi waxa weeye mu'asasiintii, dadkii ururadii, maxaan ku dhahdaa, ururkii dalkan dagaalkiisa koow soo bilaabay, aqoon-yahan sare oo reer Somaliland, dadka ku dhex jira ee aan isba sheegin doorka iyo taariikhda ay leeyihiin. Odayaal, waan soo dhownayaa dhammaantiinba. Qodobkeenu wuxuu noqon doonaa Soomaalideena siyaasadda iyo qabyaaladda talow maxaa la kala siiyaa, siday u kala hari karaan, sidee ayaynu dhaqan wanaagsan oo suuban oo usluubkii Islaamka leh iyo mid leh maamulkii wanaagsanaa ee qabyaaladda ka caaganaa aynu ugu gudbi karnaa. Haddii aan in yar idinku horreysiiyo, waxaad moodaa innaga dimuqraadiyaddeena, xisbiyadeena, dhismaheedna dowladnimo, shaqooyinkeena ugu hooseeya intuba waxay cidhibta saareen hanaan qabyaaladeed oo berigii shirweynihii Boorama laga soo bilaabayay Maxamed Xaaji Raam Cigaal loo naxariisto, waxaa looga jiray wax ku qaybsi qabiil, reer hebel maxaa la siiyey, reer hebel maxaa la siiyey, iska bilow ay ahayd. Mr Bailey inay kasii dartay baaba laga yaabaa oo marka qaarkood ay hoos u dhaadhacdo. Soomaalida khaasatan dalkeena hanaanka qabaliga ah iyo dhaqankaa ku dhisan xagga reeraha iyo siyaasadda wanaagsan sidee ayaynu u mataaneyn karnaa bay kula tahay oo aynu uga gudbi karnaa qabiilka, siyaasad habboonna aynu u geli karnaa?
Wasiirka Axmed Yaasiin Shacali Ayaanle oo runtii inoo soo qabanqaabiyey shirkan aadka u qurux badan shalay iyo maanta. Waxaana weeyaan arrin aynu u baahnayn inaynu isla lafagurno, arrin nolosheena aada iyo aada u taabanaysa weeye. Shirkeennana inay waxa waaweyn ka soo baxaan oo ina hagi doona, ina hogaamin doona ayaan filayaa. Waxaan salaamaya oo kale odayaasha halkan ila fadhiya mutacalimiinta ah oo aan halkan kasoo wada jeedin doono ra'yigaygu wuxuu yahay. Martida kale ee sharafta leh waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Now arrintan iyada ah dhinacyo badan bay leedahay.
Calaykum salaam.
Arrintan aan ka wada hadlayna dhinacyo badan. Anigu dhinacaan ka eegaa waxa weeyaan dhinaca ismaamulka iyo self governance-ka waxaa la yidhaahdo afka kale, ismaamulka iyo dadka bini aadamka ah waxa ka dhexeeya,
Talada iyo maamulka.
Ha, talada ka dhaxaysa iyo siday u wada noolaanayaan. Dad walba meel isugu yimaadaba waxbaa haga, waxbaa hogaamiya, waxbaa isku xidha, waxbaa kala xeeriya. Innaga qabyaalad bay noqotay waxayna kala xeeriya.
Wixii kale aan isku daynay way hana qaadi waayeen, way hana qaadi waayeen. Waxaan ognahay waxa weeyaan horta qabyaaladu de waa arrimaheena weeyaano, waa dadkaan dheernahay, waa wax dadkaba dheernahay weeyaan. Inaad abtirsato ilaa iyo diinta Islaamka markay timi inaad abtirsato waa waxaan dadka dheernahayoo wax xunba maahaba, ya litacaarafuudii weeyaan. Laakiin arrintu waxa weeye sidaynu waxa wanaagsan uga qaadan karnaa, waxa kalena uga tegi karnaa. Waxaan idin tusaaleynayaa idinkoo raalli ah, laba qof hadday meel isugu yimaadaan, horta qofku hadduu keligii yahay oona cidnaba u baahnayn, qabyaaladna uma baahna, wax kalena uma baahna. Waa sida ninka miyiga jooga ee ma garanaysaa arigiisuna ku nool yahay roobka, waraabahana carruurtiisa iyo dadkiisaa ku filan, cid alliyaala cid u baahan yahay markaa ma jirto. Laakiin hadduu waraabuu soo bato ama libaaxu soo bato, dabeetana ninkii kale ay jaarka ahaayeen ayay wax kala seexanayaan oo maxaan see wax iskaga celina. Dadku markay soo bataama markaa waxay u baahan yihiin wax kala hagaajiyaan. Iminka halkan maanta haddii qof qof dilo, isla markaaba reerkii doon baa la odhanaya, lianna wax kaloo ina hagayaan ina hagaajinayaan jirin. Wax kaloo ina hagaajiya manhajkeenu noqday.
Manhajkeeniibu noqday dastuurkeennii
Qofkii maa markaa odayaashii baa loo yeedhi, odayaashii dabeetana gartii bay geli arrinta iyaga. Haddii wax kale jiraan markaa, wax kale hadday jiraan oo ina kala hagaajinaya, oo ina kala hagaajinaya, oo ina kala hoggaaminaya, qabyaaladdu markaa waxay ku koobnaan lahayd isgarashada keliya ku koobnaan lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye qabyaalad aan la dagaalano lalama dagaalami karo. Wax bedela waa in la yeeshaa, wax dowladnimo ah waa in la yeeshaa. Dowladdu markay sii daciiftaba nidaamka qabiilku sar uu sii kacaya. Runtu sidaa weeyaan. Macnuhu markaa muxuu yahay? Waxaa weeye dowladdeena inaan adkaysano, qaanuunka iyo shuruucda inaga dhaxaysa inay ina xukumaan, ina maamulaan. Qofkii markuu dembi sameeyo in xabsiga la geeyo aan cid kale loo yeedhin, qaanuunka inoo yaalla lagu xukumo. Ardaygu markuu iskuulka ka soo baxo aan oday kaxayn oon qof kale kaxayn, intuu beer buurtaa la geeyo imtixaan laga qaado, imtixaanka ciddii ku soo baxda la siiyo. Markaa isticmaalkeeda waxaan kaga kaaftoomi karaynaa inaan wax kale helo oo waxaa ka sarreeya inaan helo weeyaan. Jaamicadaheenna sida lagu gelayaa wayna noqotaa si karti iyo hufnaana.
Aanay noqon si beel beel loo qaybsado.
Marka runtii waxa weeyaan qabeel baan diidaya kuma diidi karne, waa inaan waxaa wax bedelo adag samaysanaa oo shuruuca oo lagu kala socdo oo qofku og yahay wuxuu isagu samaystay inuu wax ku helayo, kartidiisa iyo hufnaantiisa inuu wax ku helayo.
Way.
Inaan taa xoojinno unbay tahay, haddii kale kama bixi karno. Mahadsan.
Way. Beyle aad buu mahadsan yahay. Doctor Bulxan baan u soo gudbi doonaa. Haddii aan idin xasuusiyo, Bulxan dee ma odhanayo waa nin gaboobay, laakiin aqoonta ku duugan iyo cilmiga xambaarsan yahay. Isagu waxa weeye dadka qabyaaladan halka soko inagu aynu xididkeeda ka wadwadno. Wuxuu isagu xusi karaya markii Maraykan uu tegay ee waxbarashada uu u tegey, goortay ahayd isagaa sheegi doonee. Waxay ahayd waqti raislaha marka ay galaan la yidhaa waanu ka xunnahay, kama xiirno dadka madow. Subermarketada markay galaan daaqadda soo istaaga, halkan lama ogola. Baabuurta halkaasay qabyaaladu markaa maraysay, yacnihii waa oo midabka madow uu caynkaasoo kala haya. Doctor Bulxan, Ilaah baa taana ku joojiyey, maantana ku joojiyey. Waxaan doonaya bal hadda in aynu dadka wax uga sheegno sidaynu uga gudbi karnaa hanaankan qabyaaladda ah ee inabiya dhigay ee meel walba soo taagan ee dadkeennii mataqaana ay ku caanamaaleen.
Martisharafta oo dhan gebi ahaan, madax iyo intii kale ee joogtaba, waan salaamayaa. Sheekaduna runtii waa sheeko dheer, googoos baynu ku wadnaa haddee wax gunteedii lagu gaari karaa wax yar maaha.
Waynu soo yar googoosanayna aad
Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan ogahay saaxiibkay Cabdisalaam qabyaaladii inuu ka hadlayo qabiil.
Waat.
Anigu waxaan ka hadlayaa han iyo dan.
Way.
Waxay kala yihiin.
Marxaba.
Han iyo dan.
Ha.
Soomaalidu iyadoo gaajoonaysa oo waxba hayn ayay han daba roortay.
Waat.
Han bay doonaysa.
Way.
Hankaasina bini aadamku kolley waa u baahan yahay in hana Haddaanad han lahayn oodadu isxaqirto ood isbaabi'iso, waa mushkila.
Hahay. Dariiqaad hiigsanaysaa
Markaa hanku waa wanaagsan yahay, laakiin markaad xaddaaf ka dhigto, wuxuu ku keenayaa inaad walaalka hoos u dhigto, inaad adiguna khayaal ku noolaato oo aad danba ka tagto. Wada jir iyo wada qabsi ayaad ka tegaysaa. Aniga, aniga, aniga baad odhanaysaa. Ya hanka marka aad wadartihiinna, haddaanu ree hebelna annagaa ugu sarreyna, laandheeraa inaan guumeedka waxba shuqul kuma leeyahay. Hadda waa cay miidhan, Waa cay iyo naxli iyo mushkila.
Waa cay miidhan.
Halku markaa mushkiladuu leeyahay. Adduunyada hore u martay taasay hore u fahmeen oo ka bilowo nin caama oo inagu aynaan hagaag runtii qoraalladiisii iyo aqoontiisii aynaan ka faa'iidaysan, oo Ibn Khalduun la odhan jiray, oo asalkiisu Syriana. Waa hore intaan Maraykanka iyo qarbiguba kor u kicin ayuu buugaag, ma garanaysa, cajiib oo aada looga akhristay uga faa'iidaysteen ayuu qoray. Waxaa ka mid a buug uu China kaga hadlaayo sidii dowladu u dhisantay bilowga, oo Chinesku waa kuwii dowlad waxay dhistay iyagaa u horreeyey. Maaha qarbiga, maaha meel kale, Chineskaa ugu horreeyey. Chinesku markaa dowladda ay dhisaan waxay ku dhisi jireen han iyo xoog. Kolba qolaa imanayso hilfaha u qaadaysa kuwa kale, markaasay xukumaysa qoladaasi ay xukumaysa. Waa laga daba yimaadaa, qaar kale oo ka xariifsan baa yimaado oo iyagana hilfaha u qaada. Meel degta way noqon weyde. Markaa Ibn Khalduun baa ka hadlaya buuggaa, uu leeyahay weliba introduction, muqadama ayaa la idhaha, waa chapter caama. Wuxuu yidhi dowladda waartay ee, maxaanku idhaha, jirtay waxay noqotay ta aragtay khatarta ay hanka qaali keliya uu leeyahay. Annagaa u sarreyna, annagaa u wanaagsan, annaga, annaga. Kuwaasi waa laga dambeeya, qaar kaloo le annagaa kaasii wanaagsan oo magaranaysaa xoog ku baabi'iya. Waa xaaladda aynu ku jirno. Kolleynana halkaan inagu baa isbaabi'inayna, innagaa isbaabi'inayna. Somaliland alxamdulillah meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. Haddana baleeg Soomaaliya, cid kaloo haysataa ma jirta, iyagaa isbaabi'inaya. Hanka raqiiska ee macnaha aan lahayn ayay isku baabi'inayaan. Inana khatarta goorayaana waynu ku jirna. Waayo, dantuna waa arrin gaara oo, maxaanku idhaha, qarbiga iyo wixii dowlad dhistaa waxay fahmeen dantu inay muhiim tahay, oo kala sarraynta iyo, maxaanku idhahaa, anaa anaa waxa adigu wax ma tihin inay ka tegeen. Waxaa jira dadkii fikrad ahaan u dhisay afkaarta, ma garanaysaa, ay dowladu ku dhisantay qarbiga, oo ay ka mid yihiin, maxaanku idhaahaa, Thomas Jefferson oo xagga Maraykanka ah, iyo, maxaanku idhaha, kuwii economistka ahaa Hobbes, oo iyagu Hobbes isagu wuxuu qabay dowladdu waa ta loo baahan yahay, wax kastaba aynu u dhiibno iyada, iyadu hayna ilaaliso, nabadima imanayse, dowladduna aanu wada dhiibno hub iyo wax kasta. Marka rag baa ka daba yimi oo yidhi, war dowladda haddaad u dhiibto waa runoo way kaa ilaalinaysaa cadow dibaddee, dee dadkaagii bay haddana xukumaysaa oo baabi'inaysaa, oo dictatorku halkaasu ka soo baxa. Marka in si, maxaanku idhaha, loo helo dowlad dhisan oo degan, waa inaynu danta fahamnaa oo interestkaasu dantaas maxay ka dhigan tahay? Qofka walaalkaa ee citizenka inaad la hadasho, aada la tashato, aad waxaad doonayso isagana aad u ogolaato. Markaa wax wada shaqayn, danta laga wada shaqayn, danta way isku keenaysaa. Markaa haddaba innaga waxaa jirta hanka. Hankana waa maxay? Marka wuxuu yahay waxa weeye anaa isla weyn, anaa ugu, maxaanku idhaha, ugu sarreeya, ugu wanaagsan, waxaankaas. Badanaana marka hadalkaasoo psychological baan ka hadlaya, marka aad maqasho qof sidaa yidhaah ama reer sidaaba ku adkaysta, cuqdad baa ka hooseysa, cuqdad baa ka hooseysa. Cuqdadaasaa markaa ay daboolayaanoo ay leeyihiin haa. Marka guntana Soomaali anu islaan qabo, halkaa waxaa ku eryaya innagaa walaalaheen Gabooye ku tumanay. Marka Gabooyanimaa laga wada baxsanayaa. Soo maad garan? Waayo ninkaa walaalkeena ama dadkaa walaalaheena haddii xuquuqdoodii inala midkaa aynu siin lahayn, qadarin iyo waxqabadsi ayay noqon lahay. Technologyga dadka inoo hayay gabooyuha.
Way, taa gabooyaha aan kusoo noqdo, professor, raalliga ahow. Markii dee qaybo bulshadii ee la dulmay, haddana intii wax dulminaba yaa isa sii dulmiyey.
Isa sii dulmaysa oo dee waxaa jirta, waa taa kuu sheegay, taa Chinese dowladi umay degin. Iyagii unbaa iscunaya ilaa markaa fikradda timiyuu Ibnu Khalduun ka hadlaayo. Waxa weeye kooxdii dowladda aakhirkii dhistay China waxay noqotay, war waxaani socon maayaano inabana ku waari mayne, bal kuwa kaleynu dibadda dhignay aynu soo gelinno waxa oo dantii iyaguna ha ka helaan oo iyagu dhowdu waxwadqabsigii ha ku jiraan. Soo maad garan? Laakiin inta aynu dadkii ka saarayno inagu reer hebel baynu nahay tahay, waxba ma soconay. Example kalumaan markaa ku Mid kalumaan ku siinaya dheer oo koob.
Way. Way.
Dhismo waxaad arkaysaa laba rag dhisaya masaakiina oo aroortii intay kalahaan ilaa galabtii shaqaynaya. Waxay helayaan dhididkaa iyo tacabkaa waa wax yaroo kooban. Laba arrimood baa laakiin boqnogooya oo mitaal ka qaadanaysa. Waxoogaagaa yaray helaan jaad bay ku cunaan oo carruurtoodii gaajoonaysa oo maxaan ku dhaha reerkoodii aanu meel weyda lahayn ama waxay huwadaan iyo aan lahayn ayaa jaadkii wax qayb weyn ka qaadanaya. Midda kale iyana ka daran waxa weeye ninkaa walaalkii la shaqeeya ayuu cadow arkayaayo markay shaah yar u baxaan geedka halkaa ku yaallay wadaadda shaaha karinaysa ayaa iyagoo mid waliba koobkiisa haystu afuufayo ayuu odhanayaa, wax kalaa ma odhanaya, waree hebel, waa idinka hadda dowladdii haystay maad naga daysaan waxaad nagu haysaa.
Si fiican. Waa tahay.
Ya.
Haye.
Markaa ka kalena ma odhanay, war waxaan ku hayaa wax alaale waxaan ku hayaa ma jirto. Markaa ma odhanayo sidaa, wuxuu odhanayaa, oo idinku waagaad hayseen soo idinku ugu waxaad samayn jirteen ama waxaad soo wadataan baanu ognahayo waanu kaxaynayna. Labadii walaalaha intay ka hadli lahaayeen ayay iyagii soconayaan.
ay ku kala fogaayeen
Xaaladdeenu waa taa.
Aada iyo.
Anigu waxaan qabaa ilaa inta aynu isqadarinayno oo qadariska reer hebel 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 waxa ay waa inay ka bilaabantaa sharci ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan reerkaa gabooyoorta marka u horeysa inay nala mid yihiin oo nala xaqiiq yihiin in la siiyo.
Warna badan.
Midda kale, Ciise xeer buu leeyahay. Xeerka markaaynu qadarino ayaynu inta kalena isqadarinaynaayo. Waxaa jirta dawlad laga raagay reer hebel baa odhanaya, maxaan ku idhaa annaga warniyo wataa laynooma ogolo, waxaa la yidhi ma geydaan baa la yidhi, eegata. Ma geydaan baa la yidhi. Waxaa lagu shidayaa dadkii kale dii waaye ka dhinto ku dhinto oo qaata.
intii kale Way.
Ciisaa xeer lahaa. Xeerkaas waa xeer cajiib ah. Reerka ugu yar ee ugu taagta yar ayaa waa hore ay go'aansadeen in garaadku ka soo baxo. Ya. Inuu garaadku ka soo baxo ka ugu yar.
Ugaas.
Ugaasku.
Waata.
Soo maadka? Sidii baana ku joogtaa. Xeerna way samaysteen ku kale, inkastoo magaalo iyo dowlad qarbiya markii la galay xeerkii meel la iska dhigay oo maxaan ku idhaahaa sidii un la wado. Marka waxaan odhan lahaa hadal iyo dhammaan aradeero qabkan aynu isku haynaa ee ina kala kaxaynaya oo weliba ka bilaabmaa psychologically markaan ka hadlo habar habartii hooyo aabbo laba xaas lahaa, afar xaas lahaa, caruur dhalay Oo iscunaysa bay hebilaayo.
guriga ma hiblaayo. Heblaayo.
Iscunaysa ayaa ka abuurtay.
Waa tahay.
Mid walo haddaan aabbaha aanu laba guursanba awoogaabaa guursado oo noloshu saasay kuwaa saameynaysa. Marka arrinkaas baan anugu waa guntidiin.
Waa In meel lagu tiiriyo. Way, Doctor Xuseen Buuxa, aad baan kugu mahadcelin. Maxay odhan jiray heestii Hadraawiye ay qaadi jireen Shankaroon iyo Maxamed Mooge? "Danta wadajir guud bay dayax kaga fogaata." Waa sidan aada u dhigtay. Aad iyo dani waa seetana waa sidii oran jirayo, danta waa wax lagu khasban yahay. Hahay, Professor Cabdisalaam Yaasiin Gabaxadi, wax badan baad usoo joogtay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhaqan qabaliya iyo ismaamul iyo is-hogaamin.
Waxaynu ku soconnaa, waxa laga yaabaa in de masaajidada aynu reer hebel ku gallo oo aynu masaajidkii reer hebel iyo masaajidkii reer Beyle iyo masaajidkii reer Abiib ay xaaladdu noqoto markay ururada iyo xisbiyada iyo reeraha iyo guryaha iyo hudheelada ay soo dhaafto. Qabyaaladan iyo maamulada iskale iyo siyaasadda, adiga muxuu siday kula muuqata?
Horta waxaan marka ugu horeysa wasiirka iyo wasaaradda warfaafinta iyo madaxda dhaqanka iyo qoladan iyaguna dhaqanka inoo ilaaliya ee halabuurka iyo hobolladaba iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shirkan qiimaha badan ee waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan shirweynihii dhaqanka ayaa ku qoran oo halkan guudkeena yaalla. Waad aragtaanoo laba calaamadood buu leeyahay. Calaamadu waxa weeyaan waa khariidadii ama maabkii Somaliland wey. Ta kalena waxa weeyaan waa barki. Bani aadamku had iyo jeer sumadan aynu ku dhiganno xoolaha ama wixii hanti aynu leenahay ayuu wada leeyahay, waa sumad weeyaan. Waxay u taagantahay midi dhaqanka aynu leenahay dad ahaan ee reer Somaliland aynu leenahay, waa barkankii. Ka kale maabkuna wuxuu u taagan yahay dhaqanka dowladnimada ayuu u taagan yahay, oo waa inkasta oo maabka inagu aynaan samaysane laynoo sameeyey, waxaa inoo sameeyey dadkii dowladnimada inooga horreeyey ee dowladnimada sameeyey baa maabka inoo sameeyey. Markaa maabka laftiisa aynu eeganayno waynu kaga duwannahay dadka kale, xataa qolooyinka kale Afrikaanka waynu kaga duwannahay. So waataynu Soomaali weyn doonaynaynu inagoo maabkan leh dee isku darsanay qoladii Soomaaliya, haddana kala noqonay, maabkeennii baynu la soo noqonay oo halka kale ayuu iminka maabkii inoogu sawiran yahay. Waana kaynu doonaynaynu xagga dowladnimada inaynu ka hadallo sidii aynu una ilaalin lahayn, horena ugu marin lahayn, inagoo dhaqankaynu lahaynna laftiisii aynu adeegsanaynana, labadiina sida aynu isugu wadayno iyagoo aan isdiidaynin inaynu eegno. Horeynu u soo maray Doctor Xuseen Cabdillaahi Bulxan wuxuu sheegay ninka ahaan jiray aqoon-yahanka weyn ee Ibn Khalduun ohan jiray, kitaabka uu leeyahay ee la yidhaaho waa Almuqadama af Carbeedka lagu yidhaho, Ingiriisidana Introduction. Wuxuu kaga hadlayaa sida runtii waxaa la yidhaha waa cilmiga bulshada, waa kitaabka aasaaska u dhigay intii aan Frenchigu xoog u qaadan. Marka had iyo jeer wuxuu ka hadlayaa siday horu ummaduhu hore ugu maraan. Waxaanu ahaa nin xagga cilmiga bulshada iyo cilmigii kale ee uu ka soo baxay isagoo yar ee taariikhdii islaamka labadaba adeegsanaya. Haddaba haddaynu dib ugu noqonno, afka ayaa dhaqanka wado oo afafka ayaa sida, waayo haddii aanu afku aanu jirin, Soomaalidu waxay tidhahaa dadkuna afkuu isku gartaa, xooluhuna urtuu isku gartaa. Afku haddaanu jirin dhaqanka la cidimo xambaartoona ma jirin. Marka xataa ereyga dhaqan iyo ereyga athaqaafa ee Carabiga iyo ereyga culture oo af Ingiriisiya, saddexduba waxay la xidhiidhaan dhaqanka. Intaynaan keenna saddexaad oo dhaqanka usoo noqon, labada kale haddaynu eegno, af Carbeedka hadday ku odno thaqaafa, asalka ereyga thaqafa waxa weeyaan waa wax waaro weyn ayuu ka soo jeedaa, oo weliba mar waaro oo keliya e haddana adkaada, intuu waaro adkaada. Marka dhaqanku sidiisaba raagista iyo adkaanta iyo horumarkoo markaa lagu daro oo aanu halkiisii taagnaan buu leeyahay. Ereyga af Ingiriisiga ee culture wuxuu ka yimi erey Latina oo cultura colere, waxa weeyaan waa beerista wax la beerayo, beeris Wax la beerayo ka yimi. Markaa dhaqankii waa beer wax la beerayo. Shalay markii halkan ay ka hadlayeen habli dhaqanka heesteeda qaadaya, waxay lahayn: dhaqankeenna ma ilaashana, ubadkeenna ma ku ababina? Eeg, marka beeralaydu, qoladii beeralayda ahayd ee Somaliland marka way taqaanaa oo geela iyo dee waxaa beeloo garab fadhiyaaba laga yaaba xagga baanka, inkastuu isagu reer waqooyiga.
Waa beeraley beeraley.
Inuu iga, laakiin waxa labadaba waa la ilaaliyaa, laakiin geela xoolaha marka dadka xoolo dhaqatada ilaaladiisu way ka fudud tahay ilaalada beerta, waayo beerta waa inaad qodaa, waa inaad ka shaqaysaa, waa inaad biyihii, waa inaad cayayaankii ka ilaalisaa, waa inaad ogaataa inay kuu soo baxayso, marka dambena aad si wanaagsan si aad midhaheedii u gurato u ilaalisaa. Marka bixitaanka iyo ilaalistuba waxa weeyaan labada shay ee ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaynu dhaqankeena aynu ku wadno. Dhaqan ereyga markaynu nimo Soomaalida laba macnuu leeyahay. Midi waa dhaq oo waa ay labaduba waa dhaq, laakiin midi waa dhaqo, waxa weeyaan waa xoolo dhaqo ama carruur dhaqo ama wax dhaqo ama wax dhaqasho yeelo.
Oo tacab noqonaysa xaggii Carabiga.
Midina waxa weeyaan dhaq oo waa nadiifi, dhaq waxaa dhaq. Labaduba waxa weeyaan laba erayo qiimo weyn leh, oo midna nadaafadii bay ka hadlaysaa, midna waxay ka hadlaysaa wixii la korinayey ee sida taa hore beerta loo korinayo loo waday. Marka inagoo halkaa ka tixraacayna dhaqankeena aynu leenahay ee aynu kusoo jirray ee ka aynu intaynaan dowladnimada u gelin aynu dad ahaan u leenahay, waxa weeyaan waa dhaqan sida runtiiya qoto dheer, waxaana ku xidhan yahay abuurteenna aynu halkan ku abuuranay iyo sida Ilaahay uu subxaana wa tacaala inoogu fududeeyey inaynu ugu dhaqanno iyo waxa uu ina siiyey. Ka dowladnimaduna wuxuu ku xidhan yahay dadku inay isu yimaadaan oo is oggolaadaan oo wax wada yeeshaan oo dabeedna ismaamulaan oo maamul ka dhexeeya ay yeeshaan. Bal labadiibaba waxaa inoo kulmiyey Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay fabima, rasuulka isagoo la hadlaya: "Fabimaa raxmatin min rabbika linta lahu walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Marka ugu horeysa ereygeenu u soconnaa waa shuura. Shuuradu waxa weeyaan waa tala wadaag. Waa waxaanaynu imika nahno dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu waa erey Griig oo asalkiisu ka yimi, laakiin waxa weeyaan dowladnimadii dadkun bay ujeedaa. Inagu tala wadaag baynu nahnahay oo tala wadaag ayaynu leenahay, oo dadkeenu dee cidi tala keligeed meel kuma goosato. Marka sidaa imika aynu halkan isu hor fadhinaynu shirkan u qabsanay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Adhina shiraysi lagama daayo, dadna shir lagama daayo." Shirku waxa weeyaan waa waxyaalaha dadku ay wax ku wada qabsadaan ee shuuradii ka soo baxdo.
Aragtida.
Waxaan aada uga xumahay shirkan oo ah laba in loo qabtay, qolo aada u joogto. Waxaa aada u jooga qoladii dhaqanka, hadday tahay hal abuur iyo hadday tahay hooba, qoladaasi way joogtaa oo waa in badan baa halkan ka arkaa, sida qola sidii ayaa halkan ka arkaya, anigoo magacyadooda tilmaamay, weliba ragga waan wada garanaya.
Aad iyo
Laakiin odayadii kale aynu maanta doonaynay in aynu arrintan wadaagno, intoodii badnayd ma hayno.
Cumaamadda.
Taasina waxay tusaysaa in ay waxaanaynu ka hadlayna qiimaha ay leeyihiin ee ay dowladnimadu leedahay. Innagoo labadeedu labada dhaqanba, dhaqanka dowladnimada iyo dhaqankeenan aynu leenahay dadnimo, midna waa dowladnimo, midna waa dadnimo. Isma diidayaan, xaashaa lilah, weligeedna ismay diidin. Ingiriis baa inoo yimi inagoo dhaqan, dabeedna markaasuu dhaqankeenu inoogu yimi, wuu inoo daayey, inagama didin, inagama duwin, inagama daboolin, sideedii buu inoogu daayey. Weliba markaasuu odayadeedii la macaamilay. Haddaan odayadaa maanta beri dhaqanka inoo hayay ee sidaa inoogu dhisnaa ee aynu ay sidaa aynaan sida looga baafiiyey qolada Soomaaliya haddaanay jirin, Wax badan badan baa ayaynu qolada kala mid ahaan lahay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin tii baa laynoo daayay. Laakiin maxaa dhacay maanta? Wax badan baa isbedelay oo dhaqan aan ka hadlayo waxa fuulay dhaqan badan baa dhaqankii fuulay, wax badan baa fuulay oo aan loo baahnay. Siyaasaddii baa dhinac ka soo gashay. Wixii waxay u baahan yihiin inaynu ka wada hadallo, bal sidii aynu u kala saari lahayn waxaan isgelaynin, wixii isgelayana aynu halkooda ugu dayn lahayn ayay tahay inaynu mar walba ay wasaaradda warfaafintuna inoogu hogaamiso sida dhaqanka iyo wacyigelintu, innaguna aynu aada iyo aad aynu u baaqbaaqno oo aynu uga hadalno.
Way Professor Cabdisalaam, aad baad u mahadsantay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, dee ceeb balaha dadkaynu xoolo dhaqata ahay, reer miyi baynu ahay. Marka ay saddex nin oo reer miyi meel ku wada sheekaystaan baa waxaa la yidhi wax badan markay doodaan ayaa marka dambe waa qabkii uu sheegayay Bulxan ayaa mid kamid wuxuu odhanaya, "War inana sidan baynu wada hadlaynaa, Soomaalina talay naga sugaysaa." Yacnihii qof walba halkiisuu isku caleema saara. Haddii talada wanaagsan ee la raaco oo tusaale ahaan dee laga tegi maayo, haddii uu qof hadlo oo yidhaa mataqaanaa ka Burco jooga oo yidhaa Beyle waxa weeye nin reer Gabiley oo mataqaanaa aqoontiisa ka faa'iidaysan maayo, oo Cabdisalaam waa nin reer Burco oo reer Silic la hadli maayo, oo Bulxan waa nin reer Hargeysa oo dadkiina kale wax u sheegi maayo. Ta aynu doonaynaa waxa weeye in laga koraa waa taa xafiisyadii iyo qalinkii iyo isla xisaabtankii iyo dowladdii iyo arrimahan xagga reeraha ee dadkii ay wada rumaysan yihiin sidaynu ku kala duwi kareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. I think odayaasha professorska ayaa wax badan taabtay. Waxay ka hadleen caadooyinkeenna iyo sidaan u dhaqankeenna iyo dowladnimadu siday isku waafaqi karaan ama isku waafaqsan yihiin iyo diinteenna Islaamka. Horta su-aasha waxay u baahan tahay in lasii kala qalo. Anugu xaggan ka imanaya waxa weeye, waxna waa dowladnimo, Waxna waa dhaqan.
waxna waa dhaqan. Dhaqankii iyo dowladnimadana waa iskaleen oo inay isdhex qaadeen.
Dhaqankii Dhaqankii iyo dowladnimadii, dhaqankii wuxuu ku kooban yahay nolosheenii buu ku kooban yahay hore, nolosheenii buu ku kooban yahay. Wax kalaa soo galay. Dhaqanku qabiilkan iyo qabiilkan iyo qabiilkan buu kala hagaajiyaa, iyaga dhexdeedu iyo waxyaalaha yareere koobanaya ka dhexeeya. Nin walba xoolihiisu leeyahay, wax badan oo ka dhexeeya dadkaa ma jiraan. Arsaaqadana Allah iyo roobka weeyaan. Adhigiisaasuu iska wataa. Waxa maxaa ka dhexeeya? Waxa laba nin hadday islaayaan waxa lagu kala hagaajiyo wax yaroo basiida wey.
Waa wax hoose.
Dowladnima laakiin way ka fac weyn tahay, way ka ballaaran tahay. Waxay isku keenaysaa dad kale oo fara badan ayay wax ka dhexaysiinaysaa. Iskuullay ka dhexaysiinaysaa, shaqay ka dhexaysiinaysaa, xafiisyay ka dhexaysiinaysaa, adduunyo kale inay la dhaqmaan bay ka dhexaysiinaysaa. Waxaasoo dhan waxa maamulaya waxa weeye waxaan idhaahno qaanuunkaa wada samaysanay ee dowladnima wada ayaa naga wada dhexeeya. Marka waxaa loo baahan yahay qabiilku halkiisa ha iska ahaado, caadooyinkuna sidooda ha iska ahaadaan, laakiin wax walba kama jawaabi karto qaanuunka qabiilku wax walba kama jawaabi karo. Waa inaan inagu kaan samaysanay ee wax kala habaynaya. Haddaad maanta gaari jiidho, waa in jirtaa qof dawlad ku soo qabanaysa, sharci kugu soo qabanaysa ood ka baqayso. Yaa waa inay jirtaa. Waa inaad odayga aabahaa aanad u baahanin ya Iyo caaqilkaagii inaanad u baahanin, laakiin waxayna kala xukumayo kale inay jiraan.
iyo caaqilkaagii.
Waa iskuul haddaad ka soo baxdo, waa inaanad caaqilkaaga u baahan inaad shaqo hesho. Hab kale waa inuu jiraayo shaqadii aad ku hesho, guarantee ku siinayo, kuu ballan qaadayo inaad shaqadii helayso. Marka aniga waxay la tahay dawladi waxay u baahan tahay wax dadkao dhan isku xidho, wax qabaa'il isku xidhan maaha. Dadkao dhan wax isku xidho, habeeyo iyaga iyo adduunyada kale isku xidha ayaynu u baahanay. Markay taa waxaad arkaysaa oo xaqiiqo ah, markay dawladdu sii xoogeysataba, arrimaha yareere hoose qabaa'ilka dhexe way sii shiiqayaan. Ya, laakiin markay taasi shiiqdo dowladnimadu, waxaa soo baxaya markaa wixii in lagu xalilo arrin qabiilanimo. Qabiilanimana way kooban tahay, way kooban tahay. Wax ka ballaaran baynu u baahannahay. Constitutionka inaan ixtiraafno, ixtiraamno ayay u baahan tahay. Systemka wax kala hagee kala hagaajiyo inaan ixtiraamno ayaynu u baahannahay.
Xuseen Bulxan, waxaan adiga kugu soo celinayaa bal xaggii dunida iyo inagu sida aynu iskula jaan qaadayno. Ee waxaynu samaysanaa wax ururo laydhaa dimuqraadiya, waxaynu samaysanaa wax xisbiya laydhaa, haddana kama tagana inay reero inaga noqdaan.
Dunida aad soo aragtay ee ilaa lixdameeyadii aad u dhooftay ee adduunka aad mataqaana dhex gashay, siday u kala saareen nidaamka qabiliga ah iyo nidaamka dimuqrasiga ah ee la isku maamulayay? Maxaa markaa aduu tala ahaan kuu muuqda?
Waad mahadsantahay. Dabcan inta aynu ka hadalnayba waxay muujinaysaa dadweynka dhaqankii iyo xukuumadda iyo wixii dowlad dhisida. Adduunyada kale way soo martay waxyaaba dhibaatooyinka aynu naba soo ku jiro, maaha wax inaguna inoo gaara, laakiin waxay kaga baxeen tala wadaag iyo sharci, sidaa uu sheegayo Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan uu sheegayo. Waa inuu sharci jiraa.
Wax kala wax kala haga oo kala xukuma.
Sharciguna ku dhisnaadaa oo kala hagaa.
Way.
Muxuu ku imanayaa? Xoog iyo qasab kuma imanayo.
Way.
Waxa weeye dan la isla fahmay oo waxaygii waxay ku badbaadayaan, noloshayduna ku badbaadaysaa, marka adiguna noloshaadii badbaado iyo xoolahaagii oo markaa la isu yimaado.
Way.
Laakiin haddii ay noqoto anuunbaa tayda ilaashan oo adiga taada baabi'inaya, waxba wax soconaya ma jiraan.
Hay. Way.
Marka arrinka qabyaaladii iyo ay isgaleen wixii dowlad lahaa, dowlad inaga dhexaysaa way yaraanaysaa marka reeraha isku jiraan.
Way.
Adduunyada kale haddaba waxan way soo mareen.
Way.
Laakiin sidaa aan sheegay, Chineeska ka bilowo iyo intii ka dambeysay waxay u sii durkeen maxaa inoo dana.
Hay. Xeer bay samaysteen. Way.
Taasina dantu waxay ka imanaysaa xeer tala wadaag ku yimi iyo in ciddii xukuumad loo dhiibaa aan weligeed haysanne muddo koobanoo dabar yeelataa.
Way.
4 sano hadday noqoto, 5 sano hadday noqoto, wixii lagu heshiiyey ku socotaa.
Wax lagu heshiiyey oo mataqaana oo muddo leh Waa tahay.
Soo maad garan halkeenna, inkastoo Somaliland ay dadaashay, haddana goor walba waxaynu ku jiraa inaynu ku siqno wixii yaraa aynu hagaajisana aynu ku baaba'no.
Inagama madna. Way. Oho. Aad.
Ilaahay mahadii hadda waynu wanaagsannahay. Waxaan odhan lahaa asalkaba horta isdhegaysiga baarlamanka, bal baarlamandada doorato feedh isla dhacaya ka waran.
Way. Waa caqli soo biday adiguna iyo talo.
Ya waa dadkii aad doonaysa caqli inay wax ku wadaan oo feedh isla dhacaya oo isdhaawacaya oo weliba adduunyadii hore TV waxaa lahayn wax iska qarsoon oo ku tiri kuteen baa la maqli jiray ood halkaa ka daawanayso hebel oo hebel garaacaya.
Way. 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 Way.
Ya waa baarlamankii tala bixin lahaa. Weli maynaan gaadhin heerkii maskaxda iyo caqliga ee na wadi lahaa.
Way. Aad. Way.
Marka mid kalena way jirtaayo, dictatorshipka shacabka iyo waxay ogol yihiin buu ka yimaadaa gunta markaad u tagto.
Way. Aad iyo.
Waayo Soomaali oo dhan waxay doonaysaa hanbay doonaysaa, cadaalad ma doonayso, ma doonayso in wax u dhashaanoo annagu dee maka kamaanaan muuqan dowladdan oo maxaad ku muuqanaysaa?
Way. Aad iyo. Dowladda hebel hebel baa mataqaana dowladda.
Dee hebel baa annaga noo inaad noo dhigto.
Aad iyo.
Hebelkaasi muxuu qabanaya? Wax allaale wuxuu qaban karaa ma jiro.
Way. Way.
Waa han, waa ka muuqanaa oo fikrad baa waxaa jirta ama muuqo ama ka maqnow.
Si fiican.
Ka maqnow waxa weeye iska dhima dee society ka mid ma tihi.
Way. Hay.
Waxaas wayna baabi'inayaan. Kolley sharcigana in loo noqdo, laakiin sharcigii weli maynaan gaadhin. Sharciga maalinta aad gaadho waxaad garanaysaa nin mas'uuliyad loo dhiibay, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, intuu dembi galay, xoolo dad lunsaday, la og yahay, maxkamad la keeno oo dembi lagu qaado.
Aad iyo. Way.
Maalintaasaa ay timid democracy dhaba.
Oo aan odayna wasta
Bal mid aanu soo daynin markaa, bal mid madax inoo noqday inta aynu jiray oo maxkamad la keenay ma jiraan?
mataqaana. Way. Ha. Way. May.
Mid la baadhay ma jiraan?
Way.
Mid la ogyahay wixii uu waa ku tiri kuteen waxaasuu xaday, waxaasuu boobay, waxaasuu qabtay, kaasuu geeyey halkaa reerihiisii, waxaasi waynu wada ognahay.
Way. What? What? Aad iyo. Way.
Hoostaa laga wada hadlaya, laakiin mid inta la qabtay badda la soo dhigay la yidhi baaritaan cadaalada ha la mariyo, kadibna wixii uu dadka ka lunsaday dee ha lagu xukumo.
Way.
Soo maad garan ama amartiisu weli may dhicin.
Taasi maalinta timaado. Way.
Maalintaa taasi dhacdaa inagu tallaabo aynu qaadnay wax ku ilaashan.
Aynu qaadi kareen. Way. Aad iyo aad.
Midda kale waxa weeye inta aynu leenahay aan ka muuqana dowladda timi, annagu haddaanu ree hebel nahay dee kama muuqato.
Hay.
Muxuu kaasi muuqashadaasi ku taraysa?
Waxba ku tarmayso.
Ya nin buu yaad dhigatay halkaa daaru ka dhistay, Madaaraad wax ku fashaan.
Way. Way. Waa tahay.
Waxa laale wax ku yaallaa ma jiro.
Isagaa iskale.
Markaa waxyaabaha aynu dowladda inagu qudhaynu ku wareerinaynaa waxa weeye, madaxweynaha goorya ayaa waxaa lagu qasbayaa Dee haddaanu reer hebel nahay, dee waan ka muuqanaa meesha.
Reer hebel. Aan Way.
So ka muuqanaysaa weli miyaad ansixisay adigu inuu nin xalaal oo xaqdoon yahay?
Way.
Yaa isagu dhiisu waxba la odhanaya. Warkaas khayr ma lahe, waxa weeye.
Waxba dadka ma dhimin. Hawaka.
Ninkaa fariidka ee bale wuxuu boobay midda aakhirkeena.
Way. Aad iyo aad.
Eg, waxaa jira dhaqan baynu lahaynoo geelaa la dhici jiray.
Way.
Geelaa la dhici jiray. Marka la soo dhaco, reerkaa wax soo dhacay, dee reerkoo dhan ima soo dhacay.
Way.
Dhowr baa soo dhacay.
Way.
Wax soo dhacay. Dhowrkaasaa, ma garanaysaa, loo eedeynaya reerka oo dhan.
Way.
Oo dee waad u dhimanaysaa midaan garanayno wax soo dhacay ayaa reerkaa dad ka mid tahay.
Way.
Magaalada maanta aynu joogno, gaari baa halkaa ku jiiday dariiq.
Way.
War yaa jiiday? Ree hebel baa jiiday baa la odhanaya.
Waa reer.
Ree hebel baa jiiday.
Hashigaa meel Reer hebel baa Way.
Yaa la jiiday? Yaa la ree hebelaa la jiiday baa la odhanaya. Weli miyigii baynu ku jirnaa adeer.
Aad iyo aad.
Ka bixi mayno inta ay waxaasi socdaan.
Aad iyo aad. Waa.
Marka ama dowladdan maanta dhisan baa laga bilaabo Intii lala support garayna hala support gareeyo.
Ama tukulaha noqotay.
Cadaaladana ha laga dalbado, ha laga raadsho, anu ka muuqanada ha laga tago. Maxay Walaalkaana markhaati ku fur.
Saas hala yeelo waaye Ha. Waaye.
Magtana la bixi.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Xeerkiisu baraakaasu ah. Maaha difaac, maaha qari.
Aad.
Magta ku fur.
Waxa weeye sidii sharcigu ahaa.
Siduu ahaa iyo xeerku ahaa.
Alla Ciise. Alla
Laakiin magtana oo walaalkaa ka bixi oo xalaal wax xalaala ka bixi oo dadka kala furo. Adeer, waxyaabahaas dhaqankana waa inoogu jirtaa.
Way.
Afkaarta adduunyadana inaynu ka faa'iidayso wey. Marka dabarkaasina waa inuu jiraa. Baarlamaan caqli ku socdaa oo aan iibsi ku jirin. Imisuunbaa guryaha ay lahaayeen, xoolaha ay lahaayeen, intay reerkii ka iibiyeen familigii cidla kusoo dhaco baarlamaankeena.
Aad iyo aad. Marraa waxay marka horeba si khaldan loo Way.
Marka hore Reerkii baa isu imanaya, waxaa la odhanayaa doorashaa soo socota, aynu isu nimaadno, aynu campaign gallo. Lama odhanayo yaynu u galaa, yaa xaq u leh, yaynu badda soo dhigi karaa ee sharafteenna iyo magaceenna iyo cadaaladeenna u qabanaya.
Oka. Aad iyo
Waxa weeye yaa waxay noo boobi karaa, yaa raganimo leh oo wax soo dhici karaa, yaa soo dhacay.
Aad iyo Doctor Bulxan, aad baad mahadsantay. Gabagabadii baan ku dhawaan doonaa. Cabdisalaan Yaasiin Gabaxdi waxaan weydiinaya, dee ku dhawaad muddo 50 sannadood laga joogo ayaad idinkoo dhalinyaro ah wax aasaasteen ood urur samayseen oo aad tidhaahdeen bal wuxuun hadda nidaamka dictatorka nidaam dhaama ha la helo. Cabdisalaamo, maanta 50-kaa sane ee dhow dhow halka ay faraxsan tahay oo waa wixii aad doonaysa, ma dhaliil baa jirta? Siday wax kula muuqdaan?
Waa su-aal weyn weeyaan. Horta guud ahaan waxaa tiri miyaad ku faraxsan tahay? Hayo, waan ku faraxsana, sababtoo ah waxaan u dagaalamnay, waxay ahaayeen dagaalanay marka ugu horeyso waa gobonnimo. Waa layna duleeyey. Gobonnimadana Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu qaalisana uu dadka siiyey, oo dee kelimada tawxiid baaba ayaaba ku muujinaysa, laa ilaaha ila Allah.
Maxamed rasuulullah.
Marka cid kale oo ay Ilaahay mooyaane addoon u nahay waxaa la damcayn lahayna addoomeeyo dee ma jirto. Tii baynu ayaynu kaga dhabaynayo, naf iyo maalba u hurna, waynu haynaa xorriyadda. Markaad hayso, Ilaahay xorriyadda uu ku siiyey, xorriyaddu markaa ma aha mutlaqo ood iska sii daynayso. Waxa weeyaan waxay leedahay in dawaabid iyo sharci lagu wadaynayo. Haddaanad ku wadin, markaa dee waad sidii kii horunbaad la lumaysa. Waynu dalkii xoreynay, waynu dejinay, waynu kaacakufnay, innagiibaa isdilay, innagiibaa haddana kaacakufnay, innagiibaa haddana isla rafanay, innagiibaa haddana wixii meel dhiganay iyadoo aan cidina inoogu iman. Waxa weeyaan arrin aada iyo aada isaguna qiimo weyn u leh. Markaasaynu nabadgelyo, nabadda Islaamku waa assalaam, waa Islaam iyo iimaan, labaduba waxa weeye laba erayoo iskaabaya. Nabad la-aan, nabad baa lagu fadhiyaa, waxba lama dhisi karo. Haddaanad nabad haynin, Iminka Somaliland nabadda ay ku fadhido, marka laga soo bilaabo Lowyacado ilaa intaa Laascaanood mooyaane, ilaa aada bariga xagga ugu siisa tegayso, nabadgelyadaasi meelay taallo Africa wayarta. Etoobiyada aynu jaarka nahay ee dowladda weyna waa laga dagaalamayaa, meelo badan baa dagaalo ay ka socdaan. Marka horta nabaddu iyo amniguna waxa weeyaan wuu ka sii weyo, waa in waxaagu naftaada iyo maalkaaga iyo dadkaagu waa in aanad u baqanaynin in dhibaato ku timaado. Labadiibana waynu haynaa. Dowladnimadii baynu ku dul dhisnay. Dowladnimadu markaa waxa weeyaan intan dee sharcigii iyo dastuurkii uu Doctor Xuseen sheegay, waxa weeye in la raaco. Taasi iyadu waa bani aadamkuna fitradiisu ku gartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dad muslima baynu leenahay, dee sharci likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy. Dadka oo dhan waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, wuu ku ilhaamiyey inay dadku samaystaan, Ilaahayna sharci u soo dejiyo, iyaguna sharci minhaaj oo mathal iyo dhaqankan aynu hayno oo kale ku dhaqanayaan. Marka waxaa iminka inaga mushkiladda inagu weyne Somaliland haddaynu nahay ayna haysataa waxa weeyaan, waynu ku guulaysanay nabad xorriyaddii, waynu ku guulaysanay nabaddii, waynu ku guulaysanay amnigii. Waxa aynu aad iyo aada iyo aada dhibaato inooga haysataa oo iminka 24kii sannadood ugu dambeeyey, weliba waa 22, doorashadii ugu horreysay waxa la galay 2002-da, waa 22 sannadood wey. 22-kaa sannadood lix madaxweyne oo kale, kii lixaad yahayna way isbedeleen.
Cabdullaahi, shan madaxweyne way isbedeleen.
Intoodii dowladooda la joogtayna way isbedeleen. Sow shan maaha madaxweyneyaashu? Shan madaxweyne, shantii dowladoodna way isbedeshay. Laakiin markaynu eegno tayadooda,
Hahay ayaan la wax.
Dee tayadii waa qawad badan baynu ku haynaa, aada iyo aad baynu u qawadsanahay. Sababtaynu u qawadsannahayna waxa weeyaan dastuurkaa ka asal. Dastuurku qaladaadka weyne ku jira inaynu ka saaro wey. Dastuurkeenna waxaynu ku qorannay inagoo weliba dhaqanka laga baqanaya qabyaaladda ayaa la yidhi saddex xisbi qaran ha lagu koobo. Xataa waxaa la diiday qof madax bannaan oo xaqula in isagoo madax bannaan qofka adduunka kale oo dhan qofka madaxa bannaan dee iyo xisbiyada. Maxaa inagaga yimi saddexdii xisbi? Iska daa qabiil in laga baqo, qof bay noqdeen. Qof baa iska yeeshay oo yidhi anigaa le oo 20 sannadood iska haystay. Marka waxa weeyaan haddaynu kaa bedelno oo aynu ogolaano inaynu kala duulanno, wax alla wax haba yaraatee qabiil keliya xisbi ma samaysan karo. Haddii la doonayo waa qabiilku waa af Soomaaliga waa urur. Ururna macnihiisu waxa weeyaan waa in dad badan isugu yimaado.
Waa isu teg wey.
Haddaan dad badan aanad urursan oonad ururin, dee meel gaari maysid oo haddaad doonayso inaad taliso, taladii gaari maysid. Markaa horta halka sharciga dhibaatadu inaga haysato iyo qoladan guurtida oo dhaqankiiya. Guurtida su-aashaynu isweydiinaynaa maanta halkan taalla waxa weeyaan uu ku muhiimsan waxa weeyaan waa guurtidu waa kuwana way fadhiyaan. Guurtidan iminka meesha fadhidana raalli kama nihin sidana waxu wadaan. Wax kordhiska loogu daray dastuurka ee dhibaatada inoo keeneen dantoodunbay ka eegteen.
Xeerka loo helo.
Waa eeg, dan iyo han buu yidhi. Dantu haddaad dantaada gaarkaa ka raacdo tacaamka ah, khatarteeda ilaah waana ta imikayna haysataa. Danta khaaska ah baa laga raacayaa tii guud ahaaneed.
Caamka ahayd.
Haddaad idirato oo aad tidhaaho anigu waan kuu shaqaynaya, adeegaan ku ahaya, ii shaqee, waa inaad adiga dantaadii ka shaqeeyaa, tayda aanan ku koobnaan, aanan hore u marin. Waayo haddaan tayda ku koobnaado, taadii baa markaa ilaabaya. Markaa iminka waxa weeyaan qoladaa guurtida lafteeda su-aasha taallaa waxa weeye, waa guurti waynu u baahanay, odayaasheedii iyo maskaxdeedii weeye. Ka maarmi mayno. Waynu ku badhaannay, waynu ku dhaqmay, waynu ku dhaqmi doonaa. Dowladnimadaa ka siisa weyn, dowladnimada ayaa ka sii weyn oo dowladnimada Ilaahay mulk buu ku sheegay. Ereyga dowlad Qur-aanka kuma jiro, laakiin ereyga mulk baa ku jira. Ilaahay markuu mulk sheegayna wuxuu "Allaahuma maalika almulk", isagaa iskale, tu'ti Mulka man tashaa, kii aad doonto qofku doonaa, watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Ilaahay baa iskale cidda uu ka dhigayo dowlad. Laakiin maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa inaad asbaabtii la timaado. Ta iska iman mayso sidaada inaad u noqoto dowlad, inaad u noqoto asbaabtii wanaagsanayd ee ahayd qaanuun, qaanuunkii inaad ku dhaqanto, qaanuunka inaad bedesho. Qaanuunku maaha, qaanuunku wuxuu u baahan yahay inuu isbedbedelo, waayo zamanku wuu isbedelaya, tajadud buu u baahan yahay. Marka waa inaynu dhaqankeena lafteedu xataa wuxuu u baahan yahay horumarin. Iminka waad arkayseen dhalinyaradii halka ka ciyaaraysay zayliciga. Zaylicigani zaylicigii asalkiisii weeye, laakiin way kordhiyeen. Way kordhiyeen oo waxbay ku kordhiyeen. Waa in sidaa aynu dhaqanka wuxuu ku kordhnaa inagoo asalkana ilaalinaya. Geed waa mar labaad beerihii, geedkii baa dib ugu noqonaya, waayo ka asalkaa weeye. Beertu haddii haddaanad ilaalinayn, aanad baaqbaaqayn, aanad ka shaqaynayn, dee midho wanaagsan ka goosan mayso.
Aad iyo aad halkaasaynu kusoo afmeeri doonaa qeybta dadka weligii waxaynu u sheegaynaa. Cabdisalaan, maxaad gocatay?
Haddii waxaan ku darayaa, waxaa jirta faaladan iyo Doodan iyo kadib waxaa jira, anigu waxaan soo diyaariyey waxoogaa ayaan qabiilka iyo qaranka ku saabsan iyo sida laysu waafajinayo.
kulanka. Si wanaagsan.
Haddii wakti loo helo, Markaa kadib baynu eegi doonta.
Insha Allah. Way markaa dadka nala soconaya aynu sheegayna qaybtan ahayd sidee aynu qabiilka iyo dantii guud iyo siyaasaddii isku waafajin karnaa, halkaa ayaan kusoo afmeerayna. Waxaa ka qayb galay profesoro fara badan, Professor Xuseen Bulxan, Professor Cabdiraxmaan Ducaale Beyli iyo Professor Cabdisalaan Yasin Gabaxadi. Aad iyo aad baan odayaal idinku mahad celinaya. Waxaana barnaamijkan uu qayb ka ahaa shirka guud ee dhaqanka Somaliland ee wasaaradda warfaafintu ay soo diyaarisay. Waad mahadsantiin, aad baan idinku mahad celinaya.